Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, maanta Beberiska idil waxay hadalhayaan finaalihii xalay Champions League la ciyaaray, Paris Saint-Germain gool kulaad ama rigoorooyinka ay qaadeen Arsenal kadib markii ciyaarta caadiga 1-1 kusoo idlaatay. Wixii Budapest ka dhacay ayaa reaction kala duwan laga bixinaya, haddii noqoto jaraa'idada, haddii noqoto kuwa ciyaara ka falada, website-yada, anywhere, meel kastaba dabcan sheekooyinkaasa la hadalhaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa arrimaha suuqa ee wararka xanta, xulalka waaweyn oo diyaargarowga koobka adduunka u bilaabanaya sida Brazil oo kale iyo Jarmalka iyo xulal kala duwan caawa ciyaareen ayaan isla eegaynaa. Barnaamijka waa barnaamijkiina, channelka waa channelkiina. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo la gareeya si uu muuqaalka meel dheer u gaaro oo trending u sameeyo, YouTube uu qayb kaga noqdo. Bal marka koowaad, saaxiib yaal, aan ku bilaawno post match reaction xala marka kulanka la dheeray. Wax yar waxaan isla eegnaa snapshot yar oo website-ka UEFA lagu soo koobay ciyaartooydii la wareystay iyo macallimiintii la wareystay iyo statistics kulankan laga diiwaangeliyey. Man of the matchka ciyaarta Vitinha qaatay. Wax yar waxaan isla eegaynaa marka finaalkii xala la ciyaaran ka sheekeysan waa gooni, laakiin reactionkaas markii laga soo tago, ciyaarta kadib falgalka dareenka muhiima, macallimiintii ciyaartooyda maxay dhaheen iyo xogaha guud ee kulankan laga diiwaangeliyaan isla eegaynaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaan fiirnay snapshot yar oo website-ka UEFA ku qoran, waxaa kamid ah ciyaarta 6 daqiiqa markay socoto, waa ka warqabnaa, Kai Havertz hogaanka u dhiibay Arsenal. Daqiiqadii 65aad Paris Saint-Germain ciyaarta kusoo laabteen, Ousmane Dembele goolkulaad shabaq kuubsaday, 1-1 ciyaarta noqotay. Daqiiqadii 77aad ee Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona darbad uu gamo David Raya sii baxshay, qoriga goosha ee ku dhacday. Daqiiqadii 89aad Vitinha waxaa loo soo dhigay meesha xerada ganaax horteeda, kubad loo soo baasuu dabcan digamay, goosha korkeeda dulmarta, birta korkeeda. Ugu dambeyntiina markii rigoor rigoor laisla gaaran, waxaan ka warqabnaa waxaa khasaaray dhinaca Paris Saint-Germain Nuno Mendes, laakiin Arsenal laba rigoor ay khasaarsheen oo kala khasaariyeen ciyaartooyda kale ah Eze iyo Gabriel oo labadaba banaanka marsiiyeen, taasoo keenta marka in Paris koobka ay qaadaan si qurux badan u dabaaldegaan. Ciyaartana sidaas ayay kusoo ilaatay. Markaan aan soo qaadano ciyaarta soo ilaatay kadib reactionka ka dhashay, maadaama 4-3 Paris Saint-Germain ay koob ku qaadeen, maxaa reaction ka dhashaan eegaynaa. Vitinha oo kale oo ciyaarta loo doortay man of the matchka ciyaarta qaatay wuxuu dhahay: "Kani waxaan dhihi karaa waa kulanka ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan aan ciyaarnay. Qof kastana wuu ogyahay waxaa naga go-oneed inaan guuleysano." Wuxuu dhahay: "Seasonka waxaan ku dhamaystanay si qurux badan, weliba ultimate dream, riyadii ugu dambeysay eed koobka inaan difaacano back to back. I am so proud of, waan ku faraxsan, waan ku faani karaa, qof kastaa ku faani karo, Paris ku faani karaan, familkeena ku faani karno." Saa darteed wuxuu dhahay marka maanta waxaan si cod dheer u dhihi karaa, Vitinha, "We are the best team in Europe", waxaan kooxda ugu fiican Europe. Sidoo kale tan wuxuu dhahay tani waxay farxad u tahay tiimkeena juhdiga badan ama shaqada adagan qabano. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "We are humble", weli waxaana dad degan oo cagaha dhulka u yaalo, micnaha balaayo iskama dhigan uu leeyahay. Taasna waxay naga caawisay inaan wax badan qaban karno, sida uu Vitinha u leeyahay. Dhinaca kale Ousmane Dembele asagana ciyaartay finaalka shabaqa gaaray, qeybaha dambena dhaawac xoogaa muruq ku baxay daal, wuxuu dhahay: "It's exceptional", wax cajiib badan waa, habeen qurux badan oo weyn aan qaadanay xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay si adagan u shaqeynay si aan back to back title u qaadnay. Ereygaas wuxuu dhahay back to back Paris waa difaacdeen, afka waa laga dhihi karaa, laakiin shaqo adagan qabano si aan koob ku difaacano. Ee Ousmane Dembele: "It's been difficult", aad u adkayd xilli ciyaareedka idil. Wuxuu dhahay waxaana soo marto dhahay marxalado adag adag aana soo marto, waana kasoo tilaabnay xaaladahaas. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay: "We are the Champions League winners", mar labaadaan qaadnay. "We are all happy", dhammaanteen waa faraxsannahay. João Neves oo asigana qadka dhexe kaga ciyaaro Bortugiiska wuxuu leeyahay asigana aadaan ugu faraxsanahu dhahay aniga iyo group ahaan ama team ahaan koobka aan qaadnay, wax kastaan sameyn xilli ciyaareedkan sidaan koobka u qaadi lahayn. Sidoo kale tan wuxuu dhahay way adkeed, wax sahlan ma ahayn koobka inaan difaacano. Weliba wuxuu dhahay daal fara badan ayaan ugu jira marxaladaha qaarkood, laakiin ciyaarta finaale ahayd, wax kastoo daal iyo waa gadaala iska marsiine, naftan agdhigno si aan koobka u qaadno. Sidoo kale haddii aan soo qaadano Kvara ama Khvicha Kvaratskhelia, Georgiankan, asigana wuxuu dhahay: "It's amazing really." Wuxuu ninkan waxa waa cajiib kali waa, waxa uu imaaday Janaayo 2025 uu imaaday. Markuu imaaday sanadkaas wuxuu la qaaday Paris Saint-Germain championka, haddana waa la qaaday 2 sano, sanad lee waa hal sano iyo barlu kooxda joogo, laba Champions League karkamsi kula qaaday. Marka wuxuu dhahay wax cajiib badan waaye, dareenkaygana wuxuu dhahay wax aan ku qayaxa ma aqaan, aadaan ugu faraxsanahay inaan kooxdan qayb ka ahay. Inkastoo wuxuu dhahay xilli ciyaareedka marxalada adag ayna soo mareen, haddana kartideena iyo adkaysigana kaga soo gudubno dhahay. Maanta waxaan nahu dhahay koox samaysay back to back champion, horyaalka 2 sano isku xigta koobka Yurub qaaduu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay rigoor rigoora markay noqoto dhahay waxaa u baahan tahay nasiib, sidoo kalena waxaa u baahan tahay shaqo adag inaad qabatid. Nasiibka dhankeenu soo maray, guushana waa u qalanay. Saa darteed wuxuu leeyahay markaa koobkiina waa qaadnay, sida uu Kvara ka dhawaajiyey. Desire Doue, dhalinyaradan yarkan dhalinyarada shalay, wuxuu dhahay xitaa "We are more hungry, aadan u baahanay koobka inaan qaadno, baahi aan la soo koobi karna u qabna." Haddana wuxuu leeyahay dhalinyaro ahaan Wuxuu dhahay weli waa yarnay, baahidana meeshan kuma eg inaan back to back qaadnay, weli baahin badanaan qabnaa. Laakiin wuxuu dhahay waan faani karnaa, waa faraxsannahay, aan dabaaldegno. Midda kale, Desire Doue wuxuu ixtiraam u muujiyey kooxdii koobka qaadeen Arsenal. Wuxuu dhahay koox adaga aheed uu dhahay, waan u hambalyanaa, xilli ciyaareed qurux badanay qaateen, laakiin hadda wuxuu dhahay waqtigeena la joogaa, aan dabaaldegno, sida uu Desire Doue ka dhawaajiyey. Goncalo Ramos oo qeybaha dambe ciyaarta soo galay, Cusmaan bedele nus saac ciyaare kadib goolkulaad shabaq ku hubsaday, asigana wuxuu dhahay arrin adaga aheed uu dhahay. Sidoo kale anigana shakhsiyadeeda, wuxuu dhahay, waxaan diyaar u ahay mar kasta haddii noqoto rigoore inaan gamo as striker. Macalinka waqti kasta uu dhaho diyaar ma tahay, diyaar inaan ahaado. Sidaa darteed xilligii la ii baahnayaan soo galo, uu dhahay, rigoorada koowaad inaad tuurtid iyo tan ugu dambeysa inaad tuurtid mar kastaba, wuxuu dhahay, u baahantay karti iyo raganimo. Big momentskan oo diyaar u ahaa, waana ninkan waan ka warqabnaa rigoorada koowaad inuu shabaq ku hubsa, haddana qaldaneen wuxuu ahaa qofkii koowaad dhashay. Dhinaca Paris darmaan dareenkooda waxaan kusoo koobaynaa macalinkooda Luis Enrique, asigana wuu hadlay. Wuxuu dhahay ciyaarta waxay ugu bilaabato dhah sida ugu wanaagsan ee Arsenal rabeen, oo ah inay gool xilli hor dhasheen, qaab difaacooda ay dhisteen. Waxaan awoodi waanu dhahay kubadda meelaan ka gelino, space ayna siin waayeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaan la ciyaareen koox strongly physically adag uu dhahay, una qalmeen inay marxaladan soo gaaraan, ciyaartan nagu adkeeyeen. Laakiin wuxuu dhahay annagana waa u qarana koobka inaan qaadno. Qaybta labaad ciyaarta waxaan la imaan, dhahay, falsafad aan weerarkooda weerar ku qaadi karno, ku dhexgeli karno. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay dabcan markii la fiirsho the whole season, xilli ciyaareedka idil, marxaladii adka aan soo marnay, kulamadii classic aan soo ciyaarnay, markii loo fiiriyo, wuxuu dhahay waa u qalana koobka inaan qaadno. Si lamid a Arsenalna ayagana koobkay u qalmeen, laakiin hadda wuxuu leeyahay koobkii annagaa qaadanay, waa faraxsannahay, waa dabaaldegi karnaa. Weliba wuxuu leeyahay why not next year? Maxaa diidaa sanadka dambe inaan isku dayno? Warkaas marka wuxuu diraa fariin ah Luis Enrique meel uma socday, Paris sii joogaa si uu kooxdan dabcan usii caawiyo. Dhinaca aan soo qaadana kooxda Arsenal koobka laga qaaday, kabtankooda Martin Odegaard wuxuu dhahay waqtiga u baahantahay inaan aqbalno ama aan liqno guuldarada nagu dhacday xanuunka ee leedahay. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay mid cajiib badan u ahay, uu dhahay, siyaabo kala duwan markii loo eego. Horyaalaan qaadnay, all to the way final imaanay, finaalka in nagala qaado, wuxuu dhahay, waa niyad jab, laakiin wuxuu dhahay waan awoodi waan double inaan qaadno horyaalkii Champions League isku qaadno. Saasay tahay wuxuu dhahay waa inaan ku faannaa bandhigeena, waa inaan ku faannaa waxqabadkii aan sameynay. Wuxuu dhahay weliba hala fiirsho wada meeshaan ka imaanay ilaa finaalka aan gaarnana waa wax qurux badan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka sabab aan usii niyad jabna ma jirto. Xoogaa wuxuu leeyahay saacadeen ugu qaadanaya xanuunkan nahay inaan ilowno, laakiin whole season markaan fiirino, dhahay, waa faani karnaa, waana dabaaldegaynaa uu ka dhawaajiy. Weliba wuxuu dhahay waxaan soo laaban doonaa. Hadalkan laga qoro ninkan wuxuu leeyahay "We come back even stronger next season." Anagoo saan ka adag ayaan seasonka dambe soo laaban doonaa. Waa sida lagu yaqaan qofkii guuldareyst inuu u hadlo oo kabtan ah, inuu dabcan ciyaartooyda niyadda u dhiso, uu dhaho waa soo laaban doonaa anagoo sidaan ka adag. Declan Rice, madaalaha Arsenal, asigana wuxuu dhahay it's devastating, wax la aqbali kara ma hodhe, waa xanuun waana niyadjab in UEFA Champions League final rigoorooyin lagaga qaado oo muujinaya sida juhdi u bixisay. Wax kastoo juhdi aan bixin, u dhahay, saan usoo gaarna as a team all to the way final ilaa rigoore rigoore aan gaarno. Kan wuxuu ahay ka dhawaajiyay ciyaarta midii 63aad xilli ciyaareedkan dheelnay. Saa darteed wuxuu waxaan qaadanay incredible season, xilli ciyaareed qurux badan oo aan la iloobi karin. Rigoore markay gaartana, wuxuu dhahay, waa lottery, bakhtiyaa nasiib waa, hadba qofkii badin kara. Marka nasiibka dhinaceena wuu soo mari waayo, either win or lose. Rigoore markay noqoto ama waa guuleysanay ama waa guul dareysanaysaa. Laakiin wuxuu dhahay waxaan hubaayo, dhahay, idinkana ogtihiin kooxaha qaarkood ee adduunyada ugu fiican ee soo maray rigoora koobka loo qaado. Wuxuu some of the best teams ever have lost the penalties. Annagana kuwaasaa ka midna Arsenal iyo yes, they were the best, sababta Champions League kooxda ugu difaac adkayn ahayn. 14 kulan haatan lagama badan xeerka saxda marka la fiirsho UEFA u yaalo, 15 games unbeaten waa Arsenal, sababto eh 90 minute natiijada ku egtay. Saa darteed marka Arsenal ayagoo aan laga badin ayay Champions League waxay ku waayeen rigooro iska calafo, bakhtiyaa nasiibe. Declan Rice marka si raganimo u hadlay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana macalinkooda Mikel Arteta, asigana wuxuu dhahay it's very tough, wax adag waa u dhahay markii koobka lagaga qaado rigooro rigooro, laakiin we have to accept it, waa inaan aqbalnayo dhahay. Koobka rigooro nagala qaado waa aqbalaynaa. Midda kaleetana wuxuu dhahay waxaan ku faani karaa sumcad iyo sharafi ah inaan hogaaminayo dhalinyaro ama group saan isugu xiran, kartida aan muujinay, meeshaan ka imaanay, halka aan taagannahay. Funaanada Arsenal wiilasha inay xirnaadaan way u qalmaan, wayna ku faani karaan, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale xitaa dabcan macalinku wuxuu difaacay Gabriel Magalhaes. Wuxuu dhahay maalmahan dhanba tababarka, wuxuu dhahay, rigoore ku tababaranaya. Normal caadiyan, wuxuu dhahay, Saka iyo Odegaard iyo Havertz rigoore noo gamaan, laakiin markii liskala baxo waqtiga caadiga ah oo rigoore rigoore ay tagto, qof kasta inuu diyaar ahaada. Marka maalmahan dhanba, wuxuu dhahay, ninkaas aragteen oo kooxda hogaamiyaha ah juhdi wuxuu ku bixinaya rigoorada suu u gamaay u gamaay u gamaay, caawana uu cuno. Marka waa qayb ka mid, wuxuu dhahay, nasiib xumada, laakiin shakhsiyadiisa dhaawacaysa, sababta wuxuu dhahay siduu noogu hagar baxay, noogu dagaalamo, nafta u horo iyo rigoorada u khasaariyay ismalaha. Weligiisna markii ugu horeyso Gabriel Magalhaes rigoore tuura eed Caafi marka adios Barako waa khasaariyay rigoorada. Intaasaan kaga gudbayna marka reactionka dabcan ka dhashay labada dhinac. Markaana soo qaadana wax yar oo match factiga ah, website-ka UEFA kasoo xigana. Inkastoo ogtiin, haddana sida caadiga waa soo qaadana xogaha noocan oo kale. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, kani wuxuu ahay finaalkii 12aad ee UEFA Champions League ama European Cup ee lagu kala baxo goolkulaad ama rigooro rigooro. Sidoo kaletana Paris iyo Arsenal waxay ahayd markii ugu horeysay taariikh ahaan kulan finaal oo UEFA Champions League oo ay rigooro rigooro ku lug yeeshaan. Experiencegan labadan kooxood bay ku cusbeed, Parisana dabcan ku guuleystay. Dhinaca kale waxaa leeyahay 11-ka finaale ugu dambeysay Champions League kooxdii goolka dhalisa ciyaarta koobka qaadaysay, markii laga reebo Atletico Madrid oo 2014 intay Real gool ku bilaabeen comeback lagu sameeyey, extra time la aaday, 4-1 ee koobka looga qaaday. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay barbareen hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan ee Barcelona shabaqa gaarsiiyeen Champions League. 99 2000 Barcelona waxay shabaqa gaarsiiyeen 45 gool, haatanna Paris 45 gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale Luis Enrique waxaa u suura gashay markii saddexaad inuu ku guuleysto UEFA Champions League. Wuxuu ku biiray macallimiinta elite-ka ee qaanada dheer ku jiraan ee saddex Champions League ka badan qaadeen. Waxaa ka badan oo keliya hadda ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti oo tiro shan jeer qaaday markii UEFA Champions League laga hadlayo. Sidoo kale Luis Enrique wuxuu noqday macallinkii ugu hore Spanish oo UEFA Champions League zamankan era la ciyaaray ee heerka group stage-ka laga soo bilaabo 9293 ilaa hadda ee back to back 2 sano isku xigta Champions League qaada. Haddii xogta la ballaariyo European Cup la dhahane, wuxuu noqonayaa macalinkii labaad ee taariikh ahaan Spanish ah oo 2 sano isku xigta Champions League qaada. Waxaa darajadan kaga horeeyay Jose Havelange, ninka lagu magacaabo Real Madrid hogaaminaya xilli ciyaareedkii 1955 56 56 57 u qaada laba season oo isku xigto. Ousmane Dembele afarta kulan ugu dambeysay Champions League kasoo muuqday lix gool oo shabaqa gaarsiiyay. Kai Havertz xalan sheegnay xogtaana UEFA way soo qoraan, waa soo qaadanaa. Ciyaaryahanka saddexaad ee u suura gasho laba kooxood oo kala duwan asagoo u ciyaaraa finaalaha Champions League shabaq inuu gaaray, maadaama Chelsea, Arsenal asagoo u ciyaaraa shabaq uu gaaray. CR7 sidaas sameeyay oo dabcan Manchester United ka tirsanaa Mario Mandzukic, ay yirahdeen Manchester United Real ka tirsanaa Mario Mandzukic oo Bayern iyo Juventus u ciyaaray laba finaal oo shabaqa gaaray. Haddii xogta la sii bilaaro European Cup la dhahana, waxaa la heli karaa ninka lagu magacaabo Velibor Vasovic ayaa kusoo biiraya, afar qof ku noqonayo markii European Cup la ballaariyo. Wuxuuna sameeyay xilli uu ka tirsanayay Partizan Belgrade iyo Ajax oo min zamaankii hore. Kai Havertz 6 daqiiqo ciyaarta markay socoto shabaqa uu gaaran, waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee Champions League shabaqa la gaarsiiyay tan iyo 2019 ciyaartii dhexmartay Liverpool iyo Spurs, iyadoo Mohamed Salah goolkulaha shabaq ku hubsaday ciyaarta markay socoto just 2 minute oo kaliya. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ee ka dhiibtay. Markaan si gaar waxaan usoo qaadanaa Vitinha, maadaama man of the matchka ciyaarta la siiyay. Aan soo qaadano sanadihii ugu dambeeyay ciyaarta finaalka xidigaha man of the matchka la siinaya isla eeginaa. Marka Vitinha qaanada uu ku jiro yaa kula jiro? Portugiiskan xalay man of the matchka ciyaarta la siiyay 2025 waxaa qaatay Desire Doue oo Paris Saint-Germain ah, ciyaartii shan gool Inter ku garaaceen, Doue la siiyay man of the matchka ciyaarta. 2024 waxaa qaatay Dani Carvajal, Real Madrid ahay. 2023 waxaa qaatay Rodri oo Man City ka caawiyay koobka inay qaadaan. 2022 waxaa qaatay Thibaut Courtois oo Real ka caawiyay inay Liverpool ka qaadaan wixii saveska waalida uu sameeyay. 2021 N'Golo Kante qaatay, Sheikhi iyo sidoo qadka dhex u qabsaday Man City markay garaacayeen Chelsea koobka qaadayeen. 2020 Kingsley Coman qaatay oo goolkii Bayern Paris kaga badiyeen shabaqa gaarsiiyay. 2019 Van Dijk la siiyo, Liverpool ka caawiyay koobka inay qaadaan. 2018 Gareth Bale iyo sidoo Liverpool u waala waa ka warqabnaan. 2017 CR7 qaatay, Real Madrid ka tirsanaay. 2016 Sergio Ramos qaatay, Real Madrid ahay. 2015 Andres Iniesta la siiyay finaalkii Barcelona iyo Juventus ee dhexmaray man of the match ciyaarta. 2014 Angel Di Maria la siiyay finaalkii Real iyo Atletico Madrid dhexmaray. 2013 Arjen Robben la siiyay finaalkii Bayern iyo Borussia Dortmund oo Robben guusha uu siiyay Bayern, Wembley lagu ciyaaray. 2012 Didier Drogba qaatay oo FC Bayern Munich garoonkooda Allianz kaga xoogay Champions League oo Chelsea hogaaminaya. 2011 waxaa qaatay Lionel Messi oo ka caawiyay Barcelona inay Manchester United koob ka qaadaan. 2010 waxaa qaatay Diego Militao oo FC Bayern Munich laba gool shabaqooda gaarsiiyay ciyaartii Bernabeu lagu ciyaaray, Inter qaateen. 2009 waxaa la siiyay Xavi Hernandez finaalkii dabcan Barcelona dhex maray Manchester United. 2008 waxaa qaatay Edwin van der Sar oo Man United ka caawiyay inay Chelsea gool kulaad kaga qaadaan. 2007 waxaa qaatay Filippo Inzaghi oo ka tirsanaa AC Milan, double uu ka dhashay Liverpool koob kaga qaadeen. 2006 Samuel Eto'o qaatay finaalkii Barcelona comeback Arsenal ku sameysay. 2005 waxaa la siiyay Steven Gerrard iyo Liverpool waaladii comeback ee sameeyeen. 2004 Deco waa qaatay, Porto ka caawiyay ku guuleysiga koobka. 2003 Paolo Maldini qaatay markay rigoore rigoore AC Milan Juventus kaga qaadeen. Sidoo kale 2002 Zinedine Zidane iyo dhulma dhacdadii uu ka dhashay Leverkusen oo Real koobka u qaaday. 2001na Oliver Kahn qaatay ciyaartii Bayern iyo Valencia 1-1 kusoo ilaato, Kahn rigoorooyinku ka gurbiyay kooxda Valencia. Marka intaas waxaan isleeyahay waa nagu filan tahay, idinkan aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa Beberiska Ingiriiska. Marka la fiirsho laba.
Mawduuca saaran riyadii Arsenal rumoobi waase iyo Slot oo kabahaga qaada leh, labadaas ugu dabcan maanta waxaa waaye niyad jabka Arsenal, Gabriel madaxa loo salaaxayo, Arteta kooxdiisa riyadii ay qabeen, Gunners-ka niyad jabkii ku dhaca papers-ka saaran. Si lamid ah Arne Slot Liverpool shocking ku sameey, albaabka ka direen. Yaa bedelaya? Andoni Iraola bedelaya. Xalan ka sheekaysan live transfer update, laakiin every paper oo maanta soo baxaya labadaas mawduuca loo kala qeybay: meelna Arsenal oo koobkii laga qaaday, meelna Liverpool oo isbedel waalii sameyso, Slot hawada ku cuntay. Aan soo qaadana marka qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee papers-ka saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta waxaa qaadanaya macalinkii hore ee kooxda Crystal Palace, Oliver Glasner, oo kooxda macsalaameeyey ayaa wadaxaajood wuxuu la yeeshay kooxda AC Milan sidii uu naadiga Milan u qaban lahaa, maadaama Milan ay iska raacdeen Massimiliano Allegri. Marka Milan Glasner waa wareysteen, waxay dhaheen waan kugu soo war celinaynaa, Austriankana diyaar u yahay shaqada inuu qabto, it's up to Milan. Marka Milan go-aanka lahaan doonto, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay target ka dhiganaysaa Junior Karibo oo 19 jir oo u ciyaaro kooxda Bournemouth, Faransiis ah, si ay dabcan back up kaga dhigaan Luis Diaz oo 29 jir ah, maadaama Bayern u baahan tahay weerarka inay badsadaan, sida dabcan shabakada cankee ay soo daabacaysa Absolute Bayern dhinacaasi gudaha Jarmalka laga daalacdo. Dhinaca kale, Liverpool iyo Inter Milan wadaxaajoodkii u dhexeeya wuu hakada oo ku aadan Curtis Jones oo 25 jir siduu Inter Milan ku aadi lahaa, sababta Inter waxay soo gudbiyeen 20 milyan oo euro, Liverpoolna waa diideen 25 meelahaas ilaa 30 ay u baahan yihiin, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Gabriel Sara oo Brazilian 26 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Galatasaray, markaan xiise gaar waxa uu qabto kooxda Aston Villa, asigana wuxuu xiiseynaa Premier League inuu imaado, sida shabakada Sabah ee gudaha Turkiga kasoo baxda ee soo daabacayso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Chelsea. Hay ilmama ay ugu bilaadeen Chelsea aan ujeedaa cunug 17 jir xiiseynaysa oo attacking ah oo lagu magacaabo Michael Bruun Hansen, kaasoo kooxda Bodø Glimt ka tirsan, qandaraaskiisa ku egya 2027. Xitaa wiilkan Danishka waxaa rabaa Newcastle iyo Man City. Warnimayaha Chelsea, ilmahan iga dhaafaan, ilmaha waa idinku nacay. Alonso haddii meesha xataa manager laga dhigay, weli ilmaba soo wadin, sida shabakada dabcan waxaa soo daawacday Caught Offside. Dhinaca kale, kooxda Sporting Lisbon ayaa ku fikiraysa ama qorsheynaysa yarkooda difaaca garabka bidix ee Gariiga ka ciyaaray lagu magacaabo Georgios Vagiannidis oo 24 jir inay amaah ku diraan. Xitaa Everton kamid ah kooxaha rabaan, sida shabakada A Bola ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay dhaheen Ibrahima Konate raalli ah bay dhaheen. Waxaa jirta shalay sheeko ee jaraa'idada qoraya ama wargeysyada qorayana ku aadan Chelsea kusoo biirta loolanka lagu jiro Ibrahima Konate 27 jir, kaasoo qandaraaska Liverpool uu ka dhacay kana tagaya kooxda Chelsea. Marka kuma jirnaan Ibrahim Konate, maadaama ay arkeen mushaar waali ninkan rabo Chelsea, Palmer iyo Caicedo iyo NC 200 lagu haya, kana 300 iyo ka badan rabaa. Marka niyo waxaa la raalli ah ciyaartoyda, waxaa la ciyaalka naga fasahadeen la sida hadda lasoo daabacay Team Talk. Marka waxaa la hadda wakiilkiisa Real Madrid iyo Bayern Munich wada xaajood kula jira, laakiin Chelsea banaanka ka mareen Ibrahima Konate. Dhinaca kale, Juventus waxaa la sheegay inay baadigoob ugu jirto David De Gea oo 35 jir, kadib markii Alisson Becker Liverpool ay ka balogoreysay ay dheheen ma bixaysid. Hadda marka David De Gea ay qaadan doonaan goolaayihii hore Manchester United Fiorentina ka tirsan, sida goal.com ay soo daabaceyso. Sheekooyinka kooban xitaa waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Real Betis ciyaaraankooda garbaha kaga duulay Marookaanka ee Abde Ezzalzouli, 24 jir, kooxda Newcastle qaadanay, sida haatan Sport ay soo daabaceyso. Wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Anthony Gordon oo Barcelona ku biiray, inkastoo Abde Ezzalzouli xitaa uu dalab ka haysto kooxaha Spurs iyo Aston Villa. Sheekooyinkaas ayaa papers-ka Ingiriiska ee saaxiibayaal saaran. Intaanan Isbaanishka iyo Talyaaniga aadin, shabakada caanka Daily Mail waxay coverka ku camirteen dheheen Arsenal laba xanuun gaaray. Xanuun waxay tahay koobka inay Paris Saint-Germain ka qaadeen, Budapest looga soo qaaday. Xanuun kaleetana waxay tahay dhaawacii gaaraa waxaa cusbo sii marinayaan kooxaha rivalka ee xifaaltamaan, weliba gaar ahaan kuwa London ka dhisan, Chelsea, Crystal Palace, Tottenham Hotspur. Social media waxay soo dhigeen troll ama karbaash ee Arsenal ku xanuujinayaan. Marka isla eegno marka Arsenal cadowgooda waxaa waa dariska London ugu badan sida muuqato. Markaan eegno Haaland oo kale, xalay markii koobka laga qaaday wuxuu soo dhigay asoo Arsenal ku jeejeesaa, mocking ku sameynaya, dabaaldeg selfie uu soo galay, uu leeyahay xilligii farxadda camal uu ka wada inuu Arsenal uu ku ximeynayo, taasoo haba iska macquul. Haaland waxaa sheegay maadaama Gabriel isku kacsiin, laakiin waxaaba ka daran Djed Spence oo soo qoray dabcan markii la fiirshay Arsenal uu u jawaabaya Arsenal. Dabcan Tottenham Hotspur waxay dhaheen "Lock it up" markay ka badsheen kulankii London Derby, Serie B idinku ogaana camal iyo bandhigii xumaa Spurs ay sameynayaan. Hadda uu soo jawaab marka wuxuu leeyahay qufulkii aad nagu xirteen waa iska furnuu leeyahay, qufulki waa iska furnay idinka, qufulki waa iska furnay annaga, idinka aan ku xirnay. Qufulki iska furnan maxaa waa Spurs inay Serie B ka badbaadin idinkan. Wuxuu leeyahay qufulka idinku xiran waxaa waaye Champions League waa qaadi la'ayeen. Djed Spence usoo jawaabay. Sidoo kale Chelsea iska badiyay. Chelsea waxay ku sameeyeen Arsenal waxaa waaye bahdilba waayaba baashaal. Waxay dhaheen "Come and visit London's home of trophies." Halkan imaw, soo booqo guriga koobabka yaalaan, waa London, weliba Chelsea waa meel kale maahan. "Book your stadium tour." Tigidkaaga soo jaro, garoonka ku arki karti koobabka meeshaana yaalaan, meel kale kuma arkaysa. Champions League, Club World Cup, dabcan Conference League, wax allaala wixii koob ar Chelsea karbaashkan Arsenal toos ula rideen. Haddii aad rabtina London imaadeen, halkan waxaa kusoo dhawaataa hoyga koobabka. Emirates ma aha, waa meesha hoyga koobabka caalamiga yaalaan, waa dabcan Stamford Bridge ima waxaana ku arkaysa. Marka Chelsea galabtan reer Arsenal waa ka gashaan, ayagaa laga yaqaan siday ku gudi lahaan, laakiin tan wax la gudi kara maha, saaxiib yaal. Karbaashka ugu darnaa waa Crystal Palace. Xitaa waxay leeyihiin European champions aan. Markii Arsenal la garaacay soo dhaheen anaga European champion waana yihiin, sababtoo Conference League qaadan ku faanaya. Marka Arsenal dariskii leeba karbaash ku wadaanba, kooxihii kale waa ka xishoodeen, laakiin dariskiiaba gantaale aan caadiyan ku ridaan sida muuqato. Walle waxaa waaye waa la karbaashay. Richarlison xitaa wuxuu soo qaatay alaabta taroolka cuniga oynaya taqaaniin oo shaatiga wato, madaxa buuran Afrikaanka uu soo qaatay. War adiga karbaash intaas Arsenal ugu filan, dadka kale hadday ka leexdeen dariskiyaaba garaacaya. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibiyaan. Markan waxaan soo qaadanaa paperiska Europe iyo intooda kaleeto maxay leeyihiin. L'Equipe oo kale Faransa kasoo baxaan waxay leeyihiin "Les Invincibles". Kuwan waa Invincibles waaye, lama dhowaan karo. Waxay sameeyeen 2 sano isku xigtay back to back qaadeen shaqadii Real Madrid u xirneed. Real kaliya 3 sano isku xigta qaaday ama 2 sano qaaday, Paris Saint-Germain kusoo bireen. Sababtan waxaa iska leh Enrique xidigihiisa kooxda. Marka Al Khalifa uu dhiso waxaa waa Invincibles, waa koox aan loodin karin oo lama taabtaan, waa sida L'Equipe ee leeyihiin. Dhinacaasi haddaan aadno Spanish paperskan, waxaa waa Lucho Enrique wataan kulligood, sababta waa nin Spanish ah, koobka uu qaaday, rikoorada ee dhigan. Balan aragna sidai jaraa'idada Spanishka maanta usoo dhaweeyeen qadiida. Marka Catalan waa ka baxday. Marca oo kale coverka waxay siiyeen Luis Enrique xidigiisa oo dabaaldegaya, kadibna waxay kusoo qoreen "He retains the crown." Waa u ceshtay, waa micnaha taashkii boqortinimada wuu ceshtay ninkan. Waxaa waaye Luis Enrique Marca ka yaabeenba. Waxaa waaye AS waxay soo dhaheen "Luis Enrique does it again." Enrique mar labaad uu ku celshay, sanadka horena wuu qaaday, sanadkanna wuu qaaday. Lucho waxay dhaheen marka waxba lagama qaban karo. Wallahi waxaa waaye ninkan in la ammaano waaba mudan yahay, ma aanay weliba ammaan dheeraad eh, sababto eh Faransiisku tagay si u kala kacsha caadi ma aha. Garna waa uu leeyahay maanta majaladaha Isbaanishka inay garab istaagaan. Marka Marca, AS qadiyadda maanta waa Isbaanish gareeyeen, Luchona garab taagay maadaama uu koobkaas uu qaaday, leeyihiin ninkan waxba lagama qaban karo. Haddii aan fiirino sidoo kale dabcan markii aan soo qaadan majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalaanka, ayagana waa lamid kuwaas, Enrique maba laga xigaba. Waxay soo dhaheen Sport oo kaleeto ayagana mawduuc coverka waxay siiyeen Enrique koobka qaaday, kadibna waxay kusoo qoran ee dhaheen "PSG conquers", waxay dhaheen 2005 2025 2026 Champions League, Paris oo qabsadeen Champions League ay dhaheen. Sidoo kale tan shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay dhaheen "Lucho the three time", waa markii saddexaad uu qaadan dhaheen ninkan odaga Luis Enrique, waana xaqiiqo. Barcelona 2015 u qaaday, haddana laba jeer isku xigto Paris Saint-Germain u qaaday. Halkaas markay sheekada maraysa marka oo ay dhaheen Mundo Deportivo Lucho markii saddexaad uu koobka qaaday, Ancelotti kaliya ka badan oo koobkan tiro shan jeer ku guulay Champions League maane, inta kale macalin kale oo ninkan this guy ka badan ma jirto, saaxiibayaal. Asiga iyo waa isku mid Zinedine Zidane, min saddex jeer ay qaadeen. Sidoo kalena waxaa lasoo qaadan karaa Pep Guardiola, saddex jeer oo asigana qaaday, laba Barcelona iyo mid Man City ah. Bob Paisley Liverpool saddex jeer u qaaday. Marka Enrique iyo Guardiola iyo Bob Paisley, Zinedine Zidane min saddex saddex waay. Master Ancelotti Don Carlo shan uu haystaa, qaanad gaar uu ku jiraa. Marka sheekooyinka Isbaanishka marka maanta waxaa war kale ma jireen, Lucho ayaa loo cimaamada iyo koobka uu qaaday ixtiraamka loo muujinayo, waana mudan yahay, saaxiibayaal. Markaan Talyaanigan aadayna, Talyaaniga maxaa sheekooyin ka socdo? Rafael Leao macsalaama, warqaduu soo diray, waa baxuu dhahay Milan, nasiib wacan. Taasaasuu ku tagay ninkan. World Cup-an ciyaaraha kooxa raadsana, Milan kuma soo laabanayo dhahay. Milan Glasner iyo Slot midkood ay dooran doonaan. Juventus maxaa ka socdo? Inter maxay qorshe wadaan? Bal aan eegna sheekooyinka maanta jaraa'idada saaran, saaxiibayaal. Aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Ciao Leo, waa baxay Leo, waa kaasa, macsalaam uu dhahay, bye bye AC Milan, idinkuma soo laabanayo, bye bye, bye bye Milan. Ninkan uu dhahay waa baxay, idinkuma soo laabanayo. Wuxuu dhahay wax kastaan kooxdan siiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay juhdigay aan baxshay mid lamida Milan wuxuu dhahay kusoo kobcay, waxaan ku noqday ciyaaryahan waay arag ah, waa wada guuleysanay, waa guul dareysanay. I am going to another league, horyaal kalaan u socdaa, macsalaama reer Milan. Qofkii Milan degano ama qofkii magacii Milan igu yaqaanay waa baxuu dhahay. Kadibna hadda hawshan waxaa dhammayn doona wakiilkiisaan ka warqabno. Macsalaama, waa isku dhamaatay, Leo waa tagay. Marka saaxiibayaal, kulley Milan 50 milyan ay ku rabaan, Manchester ninkaas ka gada, lacagta soo bixiya. Leo waa macsalaama u dheh kooxda Milan. Sidoo kale Gazzetta intaas kuma haran, waxay dhaheen Modric asigana bitter farewell. Modricna wuxuu dhahay saan inaa ku tagay anigana ma rabin.
Waa dhamaatay. Modricna waa bax isagana. Hadduu saas dhahayo, sidaan inaan ku taga Modric ma rabin oo dhamac salaamada mid ka qurux badan rab inaan Milan Champions League usoo saaro ama horyaal aan la qaado. Ma la waaye, macalinkani ma baxay, anna waa bax, waa odaga waa tashta asigana sida muuqato. World Cup uu sii aaday. Yaa kuu soo haray? Rabiotna wuxuu leeyahay aadaan kaga xumay racadaynta macalinka la racadeeyay. Yaa keena awalba Milan? Waxaa keena Rabiot, waxaa keena Allegri. Ma la racadeeyay, waa ka xumow dhe. Asna boorsadiisu qaato, waa socdaa, Napoli ka fiir inuu aadaa. Marka Leao iyo Modric iyo Rabiot iyo Allegri waa ku daayeen. New Milan cusub aa dhismi doonto. Glasner iyo Slot kii imaadaba hadda iyo kow dhisma u taala sida muuqato. Then Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Inter Milan oo juhdi kasta ku bixinaya siday ku qaadan lahaa Balestera. Atalanta waaba soo jeesteen, 50 milyan, 60 milyan rabnaa, wiilkii 30 40 lagu qiimeynayo. Inter hadda qorshe kale degay marka inay ciyaartooy ku wareejiyaan iyo waxba waxbay sameyn doonaa. Kiiskii xoogaa ku yara adkaade Inter Milan sida hadda lasoo daabacay. Sidoo kale haddii aan firino jaraa'idka caanka ee dabcan Corriere dello Sport, ayagana eegna maxay leeyihiin, saaxiibayaal. Corriere waxay soo qaateen waaba kana Slot oo shanta farood taga. Slot waxay shaqa la'aan maba ku dhacda haddii wax yar oo Liverpool racadeeyeen telefoona Zlatan hadda kasoo wucuya, wax yar waa nasana, wuxuu dhahay jawaaban kusoo siin doonaa. Sidaa darteed Gazzetta waxay leeyihiin, saaxiibayaal, sida ay soo daabaceen, Milan oo haatan la kulmeen Glasner, meetingkii Glasner uu u dhamaaday dhag waxaa waaye way balansan, mar kalena inay caadi isku arkaan u balansan. Then markay Milan maqleen Slot la racadeeyay, isla markiiba telefoon Zlatan ka wacay: "Diyaar ma tahay interview ka qaadana?" Wax yar aan nastu taagan, xoogaa buuqa hadda ku jira, laakiin Arne Slotna Milan waa wacdeen. Marka Slot iyo Glasner midkood ee kooxda Rossoneri ay qaadan doona. Warkaas waa isku dhamaata. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay coverka siiyeen, dheheen Lucha Champions League, micnaha Luis Enrique ugu magac daran Champions League, magacooba ka bedelan Lucha Champions League, maadaama 2 sano isku xigta koobka u qaada ninkan. Waxay dheheen asaaba koob ka taliyo atoora ka sida ay soo daabaceen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin qodob ka soo qaateen Kevin De Bruyne afka u furtay. Wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in Conte kooxda Napoli uu ka tegay. Aniga asiga, wuxuu dhahay, aragti ahna isma fahmin, kooxdana kuma qanacsaneen, niyadna uma heenin, haddaa Napoli caawinaya dhahay. Wallahi Kevin De Bruyne afku furtay, naga tago dhahay, Conte waa weerarshee balaayada. Marka hogaamiyihii dhammaa Napoli, ninkii odaga, wuxuu leeyahay Conte wax lala shaqayn kara ma hadduuba kooxda ka tagu dhahay, faa'iiday u tahay. Marka Allegri waxay u badan tahay inuu De Bruyne sii haysan doono, isla shaqayn doono, marba haddii uu Conte baxo si public u hadlay sida muuqato. Dhinaca aan eegno Tuttosport, ayagana Torino kasoo baxaan, maxay leeyihiin? Waxay wareysteen Marco Tardelli, ninkii Talyaaniga u ciyaari jiray, 82 World Cup la qaaday, Juventus former player ahay, kadib kooxa kala duwan soo maamulay. Wuxuu leeyahay Tardelli, Juventus hadday xisaabtamayaan Vlahovic uusan ka baxsan, waa ninka ugu muhiimsan u kooxda, qandaraas kudhinha la siiyo. Sidoo kalena Juve iyo Vlahovicna haatan wax badan isla wadaan, kiiska wuxuu u dhow yahay gabagabo, laakiin waxaan hubaa uu leeyahay Tardelli Juventus hadduu Vlahovic ka baxsado in ay khasaaro weyn ku noqon doonto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Juventus oo sugayso mustaqbalka Nico Paz. Hadduu Nico Paz uu Real Madrid ku laabto, Brahim Diaz soo qaadan doona, iyo sidoo kale Jose Mourinho asagana go'aanka asaa lahaan doona. Jose hadduu 7da June Real qabto, uu dhaho Brahim Diaz raba, markaas way ku adkaanaan Juve inay soo qaataan. Laakiin hadda waxay leeyihiin Tuttosport, Brahim Diaz mustaqbalka Nico Paz isku xiran. Paz hadduu Real ku laabto, Brahim Diaz Juventus meel dhow ka helayaan, taasaana Juve u fiican, sababta hadday yarkan helaan waxaa hubaa inuu aad u caawin doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxay Tuttosport ka hadleen Antonio Conte oo dalab usoo dirtay kooxda Fenerbahce. Waxaan rabaa u dhahay 15 milyan oo euro ma ii haysin, waa la kala carar. Marka Fenerbahce ma 15 million euro Conte siinays, waaba la yaabaaba. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga ka tagin waxay ka hadlaan Billy Gilmour. Waa nasiib xun yarkan gaaban ee Scottishka ee Napoli ka tirsan, dhaawaca soo gaaray, qaranka Scotland wuu isaga baxay Gilmour. Hadda waxaaba laga yaaba ilmo Fletcher, Darren Fletcher, labada cunug dhala Manchester u ciyaaraan, midkood in lagu bedela laga yaaba. Marka Gilmour qaranka waa isaga baxay sida la xaqiijiyay. Ciyaar saaxiibtinimo Scotland ee la ciyaaray xulka Curacao oo ku dhaawacmay kulankaas, marka hadda sabab u inuu qaranka uu seego sida la xaqiijiyay. Kulankaasna Scotland hadda waxaa waa faa'iido u leedahay mala ciyaar saaxiibtinimo lagu dhaawacmo khasaaradaas. Bal ka warma, hadda Gilmour waa ka maqan yahay. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal Beberiska saaran, idinkana bal ra'yiina ka dhiibtay. Markan waxaan soo qaadanaynaa kulamo kala duwanaa. Maalmahan dhan waa la ciyaaray, xulal iska yara ciyaaray, laakiin hadda dalalka waaweyn ay ciyaaris bilaabayaan. Weliba dalalkan ciyaarayaan waa Farans ciyaaraadeen, Jarmalka oo kale caawa ciyaarayaan, Brazil oo kale ciyaarayaan, diyaargarowga ay ku jiraan kulamada ciyaarayaan isla eegno iyo waqtiyada ay soo galayaan. Markaan soo qaadano kulamada la ciyaaraya, Jarmalka iyo kulanka u dhexeeya Finland wuxuu bilaabanaya, saaxiibayaal, 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Poland iyo Ukraine kulan xiiso badan, ayagana kulankooda wuxuu bilaabanaa 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. USA iyo Senegal ciyaar xiiso badan caawa waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Brazil iyo Panama kulankan caawa wuxuu bilaabanaa 6 saac bar habeenimo, saacadda markay 12 ku dhacdo, 12:30, macnaha 6 saac bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika iyo kulankan bilaaban doona. Ciyaartan sida shaaca laga qaaday saaxiibtinimo, Ancelotti xitaa shalay waxaa la Neymar waa dhaawacan yahay, ma iska reebto? Wuxuu dhahay Neymar sabab aan ku reebaa mal, xitaa wuxuu dhahay haddii oo wheelchair u baahan ayadan kaga soo qaada ku dhahay alaabta lugaha lagu soconayo, hadduu cuuriyaan xitaa waa wadaa Neymar. Marka Ancelotti kama tagaya sida hadda muuqato. Kulankan Brazil Panama ay la ciyaareen, nasiib wacan aan leenahay, kulley shaxdiisii waxbuu soo bandhigan doonaa. Marka barnaamijkan wargeysyada, saaxiib, intaasoo nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.